Siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo hore uga tirsanaa musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay iskaga casilay xubinnimadii iyo ka tirsanaashihii xisbiga Wadani, wuxuuna isaga iyo taageerayaashiisu ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, odayaal, haween, dhallinyaro, musharaxiin iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo sheegay inuu taageerayaashiisa ku wareejiyey, islamarkaasina uu la shaqayn doono musharax Maxamuud Warsame Jaamaca oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaaga xisbiga Kulmiye.
Dhammaanba taageerayaashaydii waxaan idinku bishaaraynayaa inaynu innagoo udbaheennii iyo dhigaheennii wadanna aynu ka guurnay xisbigii Waddani una guurray xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka. Iminka hortiina waxaan iskaga casilayaa xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga iyo xubinnimadii caadiga ahayd. Sidaasaan kaga baxay xisbigii Waddani. Taageeradeenniina aynu la garab istaagi doonno musharax Maxamuud Warsame Jaamac.
Kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira boqorro, dhallinyaro, cuqaal, musharaxiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo musharax Maxamuud Warsame Jaamaca oo u mahad celiyey siyaasi Kaar.
Siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ahaa siyaasiyiintii waaweynayd ee xusbiga Waddani oo maanta xusbigii ka soo digarogtay, wuxuu u soo digarogtay xusbiga Kulmiye, xusbulxaakimka.
Reerkii la magacaabay ee Muse Tuurwaa waxaannu halka ku soo dhoweynay Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar.
Waa siyaasiyiintii waaweyneydee xusbigii la odhan jiray Waddani, isaga iyo taageerayaashiisii.
Baanu ku soo dhowaynaynaa, taageerayaashiisana waa nahay, waana ku taageersannahay.
Waa ku taageersannahay siyaasi Maxamed Cabdiraxmaan oo ka soo wareegay xusbiga Waddani.
Xubnihii lambarwanka ahaa ee ay ku taagnay.
Waa soo dhowaynaynaa.
Taageerayaalka halkan fadhiya maaha beel qudha, wuxuu ka kooban yahay beelaha dega gobolka Sanaag oo dhammaantood taageerayaal u ah Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo ka soo wareegay oo siyaasi rugcaddaa ahaa oo Waddani ahaa oo ka soo digarogtay ayaa aad iyo aad garab loo siiyey.
Cududda iyo taageero ee Maxamuud Warsame Jaamac taageerayaashiisa, hadday yihiin kuwa ku soo biiray caawa iyo hadday yihiin kuwii hore u taageersanaa iyo hadday yihiin kuwa iman doonaba, waan soo dhoweynaya.
Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waannu idinka soo horraynay, meel madhan uma idin iman.
Waxaannu leenahay Ceergaabo kaarkeedu ma dhammaan ilaa iyo maalinta afoodka noogu wada ridaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu taray.
Qolada caawa Muuse Tuur waa hadashay, waydinku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye.
Ku soo dhowow qalbi furan, Maxamedow. Waxaan leeyahay talada waada siibtay siyaasi in kolba haddaad dadkaaga wuxu qaban lahayd inaad xusbigii horumarkiiyo waxqabad ka timaadid waa kuu guul.
Annagu ka musharaxiin ahaan waannu kaga soo horraynay xusbiga, maantana isagaannu soo dhowaynaynaa.
Waa sanadka waxaynu wadnaa waa siyaasiyiintii oo dhan. Bac bay sitaan reer Kulmiye, waa la arki doonaa cidda bac sidata madhan.
Waxaan u malaynayaa gobolka Sanaag intii doorasho ka qabsoomaysay Kulmiye maanta ugu nasiib badan yahay.
Aad iyo aad baannu u taageernay, xildhibaanadana waa taageersannahay.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa xisbigayaga oo aannu in badan gacanta ku soo haynay oo aannu ku dadaalaynay oo aannu haddana joogno. Waxaannu u sheegaynaa madaxda naga sarraysa ee dalka inuu ka soo wareegay xisbi aan iminka taladiisu wanaagsanayn.
Waxaan qirayaa inuu Maxamed Cabdiraxmaan ahaa oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta tirada yar ee mabda'a adag leh. Taageerayaashiisii iyo siyaasaddiisii waxaan abaal aad iyo aad u weyn aanu kaaga haynaa. Maalin aad iyo aad ay u adag tahay baadna soo garab istaagtay. Taageeradaadii inaad caawa si rasmi ah iigu soo wareejiso, aad i garab istaagto, aad i dhisto, adoo muddo dheer musharax u taagnaa doorashada golaha wakiilada ah, aad baan kaaga mahad celinayaa, waanan kaa guddoomayaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.